Waxaan aada uga mahad celinaynaa maanta kulankan ku saabsan wareejinta deeqaha dowladda Kenya ay siisay dowladda Soomaaliya. Ma aha tii ugu horreysay halkan aan ku qaadano maanta nalagu siiyo, ma aha, laakiin waxaad ogtihiin wax badan oo hore waxa ugu qiimo badanna ay yihiin dhiiggii walaalaha dalkan uga baxay. Waxaan ka mahad celinaynaa qalabkaas military oo noocyaha badan isugu jira oo maanta halkan aan kala wareegayno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, annagoo markaa matalayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqon doonin tii ugu dambeysay, laakiin in badan oo kale ayna siin doonaan ama nagu gacan siin doonaan. Arrintani waxay ahayd oo keliya ka mahad celin. Wixii howlahay oo kale banaan xafiisyada lagu soo dhammaystay. Ujeeddadu waxay ahayd keliya inaan maanta kala wareejinta halkan aan kala wareegno wasiirka gaashaandhigga dowladda Kenya qalabka uuna siiye qaybo ka mida.